Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Bandhiga HBN. Qodobada barnaamijkan aan ku eegi doono maanta waxaa ka mid ah warbixin yaab leh oo uu qoray wargeeska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil, taasi oo uu ku sheegay in Israa'iil ay ku dhacayso god dheer, balse cidda badbaadin karta ay tahay Trump oo keliya. Haddaba muxuu wargeesku ugula jeedaa warbixintan oo hadalhayn ka dhalisay gudaha Israa'iil? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan macluumaadkan oo dhan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo warbixintan soo akhriya ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixintan uu qoray wargeyska Haaretz, adigoo ku bilaabaya ciwaanka sheekada uu siiyey.
Cinwaanka Haaretz waxay ka dhigtay Israa'iil ayaa kusii sidbanaysa qalalaaso aada u weyn, iyadoo Trumpna uu yahay cidda keliya ee Israa'iilse badbaadin karta. Marka laga gudbo in digniin joogta ah ay soo jeedinayaan mas-uuliyiinta sare ee militariga Israa'iil iyo mas-uuliyiinta amniga, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa weli waxa uu wadaa inuu dagaal ballaaran ku galo magaalada Gaza. Tallaabadaas ayaa lafagurayaasha waxay u arkaan inay tahay mid qamaar ah oo ku jiidi doonto Israa'iil qalalaase iyo masiibo siyaasadeed iyo mid military labadaba. Amos Harel oo maqaalkan qoray oo lafagura arrimaha militariga ayaa waxa uu aaminsan yahay in qofka keliya ee joojin kara waddadan burburka ee Israa'iil ay ku taagan tahay inuu yahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Hase ahaatee madaxweynaha Maraykanka ayaanan weli muujinin inuu xiiseynayo waxa socda, halka dariishadda yarta ah ee lagu xallin karo xaaladani ay sii xirmayso. Waa sida hadalka uu dhigayo lafaguraha arrimaha militariga Harel.
Waa gartay. Marka qoraalku muxuu ka sheegay qorshaha ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee duulaanka Gaza ee uu ku amray?
Ninkan khabiirka ku arrimaha militariga ayaa waxa uu leeyahay Netanyahu ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in uu dagaalka dhulka sii ballaariyo oo magaalada Gaza uu dagaal ku galo, marka laga gudbo inuu aada uga soo horjeedo abaanduulaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamir iyo madaxa ciidamada sirta ee Mossad David Barnea iyo saraakiisha kale ee ciidamada sirta gudaha Shin Bet. Kulligood waxa ay soo jeedinayaan oo ku tala bixinayaan in lagu noqdo heshiiskii maxaabiista lagu kala bedelanayay halkii dagaalka lasii ballaarin lahaa. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wadiiqo kale u jeexan tahay oo uu qar kaga tuurayo Israa'iil iyo jiritaankeeda. Qoraagu waxuu leeyahay waa markii saddexaad ee Netanyahu uu iska indhatirayo mowqifka rasmiga ah ee khabiirada ee xagga amniga, waxa uuna mar walba ganafka ku dhufanayaa heshiis walba oo laga gaaro xabad joojinta iyo maxaabiis kala bedelashada. Xaaladda dagaalkana waxa uu marayaa meeshii uu jooga bishii January ka hor inta uunan la wareegin xafiiska madaxweyne Trump. Wuxuuna ku adkeysanayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu dagaalka sii wado.
Hase ahaatee, dagaalkii hadda uu ku fashilmay oo Qatar ku qaaday toddobaadkii lasoo dhaafay oo uu ku beegsaday hogaamiyaashii dhexdhexaadayaasha ururka Xamaas ayaa hadda waxa ay ra-iisul wasaaraha kusii riixayaan in uu rabo in uu dagaal ballaaran ku qaado magaalada Gaza. Fursadaha ayaa sii dhammaanaya, iyadoo xulufada dowladda Netanyahu ay toddobaadka dabeeqadiisa kulan yeesheen Netanyahu iyo saaxiibadiisa wasiirada xagjirka ah Ben-Gvir iyo Smotrich ayaa dood weyn ay dhex martay.
Waayahay, isla arrimahaasi qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa ka digaya go'doonka Israa'iil galayso. Maxay warbixintu ka sheegtay arrinkaas?
Wasiirka arrimaha dibadda oo laftirkiisa ka mid ah wasiirada xagjirka ah, Gideon Saar, ayaa ahaa ninka keliya oo digniinta soo bixiyey saameynta ka dhalan karta haddii dagaalka lagu ballaariyo magaalada Gaza. Wuxuuna xusuusiyey Israa'iil in go'doominteeda caalamiga uu sii kordhayo, khatarna ay ugu jirto xaaladda bini'aadanimo ee marinka Gaza inay sii ballaarato, sida Hazal uu qorayo. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil ayaa soo jeediyey in arrintaa lagu bedelo wada xaajood, laguna soo deynayo 10 maxaabiis oo nool iyo kala bar inta dhimatay ee meydkooda la hayo wejiga koowaad. Markii maxaabiistaas la kala bedesho, 2 bilood oo wada xaajooda in la yeesho oo lagu rajo weyn yahay in heshiis lagu gaaro. Waxa uu aaminsan yahay in haddii maxaabiista lasoo celin waayo oo heshiisyadu ay fashilmaan, in dagaalka lagu noqdo oo la heli karo markaasi cudurdaar ah in lagu daalay wada xaajoodkii oo dagaalka lagu noqdo. Hase ahaatee, ninkan khabiirka ku ah arrimaha militariga Haaretz wax u qora ayaa waxa uu leeyahay qorshaha Netanyahu ayaa waxaa ka mid ah in 10,000 oo askar oo dheeraad ah, tobnaan kun oo askar oo dheeraad ah oo askartii rasmiga ahayd ah in la keeno magaalada Gaza iyo godadka ay ku dagaalamayaan ururka Xamaas. Hase ahaatee, askartaasi waxaa sugaya weerar gaadmaha ku dhufo ka dhaqaaqa iyo iyadoo burburka hoostiisa meel walba ay dabani u taalo. Zamir oo ah abaanduulaha ciidamada qalabka sida ayaa waxuu ka cabsanayaa haddii ciidanka ay isku dayaan in ay marinka Gaza galaan in ay noqon doonto xaalad aad u khariban oo dhib badan oo ay adkaan doonto in lasoo afjaro. Waa siduu hadalku dhigay.
Waayahay, waa gartay. Qoraagu wuxuu digniin ka bixiyey sida dagaalka loo wado iyo khasaaraha soo gaaraya ciidamada. Qodobkaasi bal inoo faahfaahi.
Walwalka kuma koobno oo keliya askarta, ee waxa uu hadda gaarsiisan yahay walwalka in maxaabiista marinka Gaza lagu hayo lafirkooda inay naftooda waayi karaan. Waxaa la qiyaasayaa ugu yaraan 20 maxaabiis ah in ay ku nool yihiin deegaanada hadda Israa'iil ay rabto inay dagaalka ku ballaariso oo ay rabto inay qabsato. Wuxuuna aaminsan yahay in ururka Xamaas ay si ula kac ah maxaabiista qaar ka mida ay keenayaan goobaha laga yaabo inay askarta Israa'iil dagaal ka soo galaan. Harel ayaa waxa uu sharaxayaa walwalka uu qabo oo ah haddii ciidanka halkaasi la geliyo ama deegaanadaasi la geliyo ee aadka u dhisan inay dhib badnaan doonto in howlgalka si dhaqsaa lagu joojiyo. Askartana waxa ay gelayaan xaalad ay dhiiqo xoog leh ku galaan dagaalkaasi ururka Xamaas oo unugyo yaryar ah oo u dagaalamaya dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa ayaa ku baahsan aag aad u ballaaran, dhulka hoostiisa iyo burburka hoostiisana ku dhex jira. Mana muuqato in dagaalkaasi uu noqon doono mid sahlan. Wuxuuna sidoo kale digniin ka bixinayaa maxaabiista ayaa laga yaabaa in si khalada askarta ciidamada Israa'iil inay u duqeeyaan, sababtoo ah macluumaad saxa lama hayo meelaha askartaas lagu hayo. Xataa waxaa dhici karta in ururka Xamaas inta dilaan maxaabiista qoorta loo suro askarta Israa'iil oo ayaga laftirkooda cadaadis badan uu ku saaran yahay inay dagaalkan qaadaan.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, qoraagu muxuu ka xusay dhibaatada soo gaartay dadka Falastiiniyiinta iyo qorshaha Netanyahu uu ku doonayo inuu ku barakiciyo dadka reer Gaza?
Ninkan lafagura arrimaha militariga ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo ka sugan Gaza in xaalad khatar ay ku jiraan oo duqeynta xagga cirka iyo midda altaliga ee kala go'an lahayn ee Israa'iil isku dayeyso inay ku riixdo dhanka koonfureed si ay u barakiciso in ay dhibaato weyn ku gaari karto. Ciidanka ayaa waxay qiyaasayaan shacabka ku nool magaalada Gaza in yar oo ka mid ah in ay barakaceen, laakiin xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u culus, barakicintana inay tahay hawl aad u badan. Deegaanka waxa weeye deegaan uu dadka ku badan yahay, waxaana ka maqan adeegyadii asaasiga ahaa, cunadii, biyihii, daawadii, dhakhaatiirtii iyo wax walba. Marka laga gudbo caqabadahani, Harel ayaa waxa uu tilmaamayaa in xukuumadda wasiiradeeda inta badan aynan kala jeclayn waxa laga hadlayo iyo khasaaraha ciidamada Israa'iil soo gaaray iyo maxaabiista iyo dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Waqtigooda inta badan waxay ku khasaaranayaan, weliba kulankii ugu dambeeyey, in ay mu'aamarad maleegayaan ka dhan ah xeraalyaha guud iyo dadka mudaaharaadayaasha ah oo kasoo horjeeda xukuumadda. Waxaana muuqata in qofka ay dhibaatada kasoo gaartay inuu yahay qof suxufi ah oo ay si xun booliisku u dileen. Wuxuuna aaminsan yahay ninkan qoraaga ah ama lafagura arrimaha militariga in dhaqanka noocaasa uu muujinayo in wasiiradu ay xaaladda dhulka ka jirta aynan warba ka haynin, miirkoodana uu kusii jeedo doorashada Israa'iil gudaheeda ka dhici doonta ay mudnaanta koowaad siinayaan ee lagu talagelayo kulan uu yeelan doono ee weyn ururka ama xisbiga Likuud ee talada haya, iyadoo sanadka soo socda doorasho la filayo. Taa beddelkeedana ay bartilmaameed ka dhiganaynin ama ay iska indhatirayaan maxaabiista iyo askarta dhibaatada gaaraysa.
Waayahay, weerarkii fashilmay ee Israa'iil ku qaaday Qatar ay ku dooneysay inay ku khaarijiso mas-uuliyiinta Xamaas, muxuu ka sheegay qoraagu?
Khabiirkan ayaa sidoo kale waxa uu taabtay in weerarkii dhicisoobay ee Dooxa ku qaaday dowladda Israa'iil ee lagu bartilmaameedsanaya hogaamiyayaasha ururka Xamaas ee ka qaybgelayay wadahadallada in ay muujinayso in xaalad hor leh oo gobolka inay ka dhalatay. Wadamada Carabta ayaa hadda waxaad moodaa inay kulligood barbar taagan yihiin wadanka Qatar. Howlgalkana waxaa loo tixgelinaya inuu xadgudub ku yahay madax banaanida wadanka Qatar. Wadanka gudihiisana waxaa aad usii kordhaya walwalka la xiriira doorka ay dowladda Qatar ku yeelan karto wadahadallada muhiimka ah ee maxaabiista lagu kala bedelanayo, taasoo waxyeelo weyn ay gaartay maadaama dhexdhexaadiyihii la weeraray. Qaar ka mid a dadka la fugura arrimaha Israa'iil ayaa sheegaya oo soo xiganaya wargeyskan uu soo xiganayo ayaa aaminsan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo in uu hor istaago suuragalnimada in horumar laga gaaro xagga wadahadallada. Wuxuuna muujinayaa iskana fogeynayaa inuuna wax xiriira Qatar la lahayn kadib markii ay soo baxday fadeexad iyo eedeymo la xiriira in lacago ay dowladda Qatar ay qaar ka mid a la taliyaashiisa ay siisay.
Waa gartay. Muxuu ula jeedaa qamaar siyaasadeed oo ay ku dhaqmayaan xukuumadda iyo golaha siyaasadeed ee Israa'iil?
Ninkan la fugura arrimaha militariga ayaa ku adkeysanaya in nidaamka siyaasadda iyo kan militariga howlaha ay wadaan uu yahay mid qamaara, waxaana sii kordhaya buu leeyahay khataraha soo wajahaya Israa'iil gudaha kasoo wajahaya iyo dibadda intaba. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio inuu wadaxaajood Netanyahu kala yeeshay xukuumaddiisa waxa ay ka yeeleyso qaramaynta daanta galbeed iyo jawaabta laga filayo wadamada reer galbeedka in ay aqoonsadaan xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Markii la fiiriyo arrimaha siday u dhacayaan ayaa ninkan qoraaga waxa uu tilmaamayaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa digniin ku bixiyey in Israa'iil tillaabooyinka ay qaadayso ee la xiriira inay qaramayso daanta galbeed ay horseedi doonto qalalaaso aad u weyn oo khatar gelin kara in heshiiska Abraham oo ay wadamada qaar ee Carabta la galeen in uu burburo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, qoraagu muxuu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa?
Harel ayaa waxa uu carab ku adkeynaya Netanyahu iyo xisbiyada ee garabka siinaya in ay dalka u horseedayaan inay Israa'iil ku jiidaan masiibad aad u weyn oo aad u dhib badan oo cadaadis weyn ku keenaysa Israa'iil. Wuxuuna aaminsan yahay sida keliya ee waddadaasi burburka ku keenaysa Israa'iil looga baaqsan karo waxay tahay in madaxweynaha Maraykanka keligii uu yahay qofka awoodda u leh inuu cadaadis saaro Netanyahu. Waxa uu qoraagan leeyahay waxa ugu muhiimsan waxa weeye in arrintan miriqsan Israa'iil ay ku jirto in hadda uunan u soo jeedin madaxweyne Trump, waxaana weeye fursaddii ugu dambeysay. Asaga waxaa loo baahan yahay madaxweyne Trump ta faraqa lagu dhego lagu soo jeediya arrintan. Haddii ninkan qoraaga ayaa shaki weyn ka qabo madaxweyne Trump uu doonayo inuu door muhiima ka qaato arrintan oo uu gacmaha ka qabto Israa'iil iyo Netanyahu, arrintaasna waa fursaddii ugu dambeysay ee lagu badbaadin karo Israa'iil. Haddii kale waktiga iyo xaaladdu waxa qalalaasaha waxa weeye mid aanan la maareyn karaynin, sida uu ninkan qoraaga hadal ku dhigay.
Waa gartay, waa yahay, aad baa umahadsantahay Maxamed. Waana arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Bandhiga HBN TV. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa naga xusuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraha kala duwan ee internetkana ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuushinkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaan ah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.